Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum, quu anfusakum wa ahliikum naara. Maanta inteebaa isagu masaajidka yimi, ehelkiina dayacan yahay, owlaaddiisii shawaarada ay maxaan ku dadka ku baaranayaan, hablihiisa ay caariyaad yihiin oo qaaqaawan yihiin. Ilaahayna jalla wacalaa aqsama wa akad, wuu dhaartay oo weliba dhaarta adkeeyey. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Hooyaa la keenaya yowma alcard walxisaab, hooyadaa baa la soo taagayaa, miisaankaa la keenayaa. Fatuusan acmaaluha, camalkeeda miisaanka la saarayaa. Fatanqus minhaa xasana, hal xasana keliya iska dhimaysa, hal xasano keliya waxay janno ku geli lahayd baa iska dhimaysa, naartaa loo diraya. Hooyadaas oo iska barooranaysa, way barootamaysa. Ilaahayow, beriga adduunka la joogay dad baa wax gashaday, kuwaan dhalay oo kuwaan u dhaxay oo kuwaa ila dhashay oo kuwa ay dhalay. Ilahay xasanada waa soo helayaa, daa wax la leeyahay soo hel. Khalaaqday ku dhex wareegaysaa, jilbahaasay ku soconaysaa. Wiilkeedii ay 9-ka bilood caloosha ku siday ee dhibaatadaad ogtiin ee la soo martay ayay hooyo ku hor ooyeysaa. Waxay leedahay: "Hooyo, waxaan kaa rabaa hal xasano keliya, litaraba nicmataas aan miisaanka ugu darsado oo aan uga badbaado jahannam uga badbaado. Hooyo, hal xasano keliya kaa rabaa." "Ilayka cani yaa umma, ilayka cani yaa umma." Hooyo, iga tag buu leeyahay, waxba kuma siin karo, xasana igama goodo. Inna lilaahi. Way barooranaysaa hooyadaas, way iska ooyeysaa. Aabaheed bay u tegaysaa, odaygii shalay dayacay ee dharka caariyaadka isagu u iibin jiray ee raalli uga ahaa inay wiilasha la sheekaysato inantiisu. Ya odaygii shalay, kii shalay dayacay inantiisa ayay u yeedhay, bay u tegaysaa. "Aabbow, waxaan kuu sheegayaa horta adaa i dayacay, maanta inaan xasanadaas iska keeni adaa u sababa, adaa dharka caariyaadka ii keeni jiray, adigaa maxaan ku dhahday, waxaa adig waxaan kaa rabaa xasana keliya inaad siiso." "Ilayka cani ya binti, ilayka cani ya binti." Way ka tegaysaa, waxay u tegaysaa sawjkeedii oo umana sheeganaysaa: "War waanigii kula koriyey, waanigii kula dhaqay, waanigii maalintan cusbada bariiska ku badiyay, waadigii la dagaalami jiray. Ya maalinta milixda xoogaa kaga badato, waadigii gafuurka taagi jiray. War waxaan kaa rabaa hal xasana keliya isii, hal xasana keliya." Litaraba nicmataha. "Ilayka cani ya sawjati, ilayka cani ya sawjati." Way ka tegaysaa, walaalkeed bay u tegaysaa. Waa kay ka weynay, waa kay tarbiyan jirtay, waa kay ilmaha ka celin jirtay, waa kay malcaamada geyn jirtay, waa kay dharka u meydhi jirtay. Way umana sheeganaysaa: "Waxaasoo dhan baan kula soo maray, walaalow, ee waxaad siisaa hal xasana keliya." "Ilayka cani yaa ukhti." Afartaba way ka waayeysaa, way laabanaysaa. Yaad u tagtay? Wiilkii baan u tegey. Oo yaa ku xigay? Aabbaan u tegey. Oo yaad u tagtay? Soojkii baan u tegey. Intay abaalka kulahayd oo dhan u tagtay. Walaalkii baan u tegey. Afartaba waa loo yeedhayaa, hoggaan baa loo sulayaa, afartaba naar bay la gelaysaa. Inna lilaahi. Hal min waaxid mina hooyadii la fadhiisto iyo hooya salaada tukado aan kaas qabiil ugu jira? Kullunaa fi qafla, inagoo dhan qaflaynu ku jirnaa. Kullunaa fi qafla walmowtu yaqdu wayaruux. Malakulmowtka gelin dambe iyo gelin horeba dadka ururinaya, u guraya, u guraya, u guraya, u guraya. Saa darteed, walaalayaal, Ilaahay jala wacala waa alla xaliim ah oo kariim ah, waa alla maxaan ku baari ah, addoomihiisa baari u ah, waa alla aan doonayn inuu cadaab galo, waa alla mu'min adduunka ka doonaya, muwaxid ka doonaya, kuwa iimaanle ka doonaya, kuwa muuqiniin billah ka doonaya. Ilaahay jala wacala wuxuu doonayaa oo inagu galladaystay oo soo nooleeyey dariskii Nebi Maxamed Ilahay la soo diray. Camalkan dacwadu waa shaqadii Nebi Maxamed sal, waa shaqadii ummaddu ku islaaxday, waa shaqadii ummaddu ummad ku noqotay, waa shaqada Ilaahay ku tilmaamayo leeyahy: "Kuntum khayra ummati ukhrijat linnaas." Waa shaqada Ilaahay ku tilmaamayo leeyahy: "Waltakun minkum ummat, waltakun minkum ummatun tadcuuna ila alkhayr." Waa shaqada Ilaahay jala wacala inagu galladaystay wey. Shaqadu waynu qaadnaa. Haddii shaqada aynu noolayno oo deriskaa maanta wax ku darsano oo deriskaa wax aynu qabsano oo bal iska daa cid kaleba ha u tegin, deris hooyada aad ka bilowdo ood walaashaa aad ku xejiso ood ilmahaaga tarbiyeyso, tarbiye wanaagsan, tarbiye wanaagsan oo iimaaniya ilmaha aad tarbiyeyso, ya oo aad soo jeesato, waad sii jeedaa inaad soo jeesato. Ilahay jala wacala inta kalena isaa kuu qabaya, inta kalena Ilaahay hee isagaa isu ina kabaya. Cizi iyo sharaf wanaag baynu ku noolaanayna. Salaadii wuxuu Ilaahay leeyahay: "Innii ataqabalu salaati", waxaan salaadiisa aqbalayaa oo keliya liman tawaadaca licadamati, ninka cadag sifaat weeye. Allah tabaaraka watacaala maa jacala daara dunya faaniya daara tigdiid shahawaat. Waxaan ururinaynaa alaabalaaba, daarta lagala tegi maayo. Daarta waxa lagala tegayaa waa sifaat weeye, waa iimaaniyaat, waa cibaadaat, waa mucaamalaat, waa mucaasharaat, waa akhlaaqiyaat. Taa sifaadkaasaa lagala tegaya. Saxaabadu waxay fahmeen maqsad alxayaa, maxaa Ilaahay noo abuurtay, maxaa Ilaahay noo abuurtay ayay fahmeen. Innagu waxaynu fahmnay Ilahay waana abuurtay, laakiin salaad suura baan tukanaynaa, daakhil salaa ka khaariji salaa, salaaduu ku jira, suuqu jooga. Inna lilaahi idaa lam yatafiq. Ma waxaynu maynu maynu isu Leefinaa mise hoos baynu isku dhaadhacnaa? War horta raalli keliya warkay hoos bay isku dhaadhacnaa.
Hoos, hoos.
Idaa lam yatafiq allisaan waalqalbi fahuwa nifaaq. Carabka iyo qalbigu hadday iswaafiqi waayaan, ila ummaddan waa ummad sida ambiyada Ilahay u tarbiyaystay baa ummadda Nabi Maxamed Ilahay u tarbiyaysanaya. Ambiya, tarbiyatu ambiyaa, Nabi Muuse siduu Ilahay u tarbiyeeyey iyo ummaddiisa baa Ilahay ummaddan u tarbiyeynaya. Tarbiyatu ambiyaa baa Ilahay ummaddan u tarbiyeynaya. Wax haddii aan carabka iyo qalbigu iswaafiqin fahuwa nifaaq, waida itafaqa allisaan walqalbi fahuwa iimaan. Carabka iyo qalbigu hadday israacaan iimaan baa la yidhahdaa. Salaadda markaad xidhato wax laynoo jideeyey gacanteenu halka ka celinayno, Allahu akbar, Allahu akbar, oo dabeetana aad suuqa tegayso ma aha. Salaadda wax laynoo jideeyey dhaga horta mu'adinku waa kana waa waynoo addimay inuu labada faroodba dhagahu geliyaa. Waa ma fahamsa maaha? Muxuu u gelinayaa? Sheega dee, wuxuu u gelinayaa wax kaleba maqli maayo warkaa mooyaane, Allahu akbar mooyaane. Wuxuu leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, yaa samaau, yaa ardu, yaa shajaru, yaa xajaru, yaa jinnu, yaa insu, Allahu akbar. Wax walba Ilaah ilaahay ka weyn. Waxa laynoo jideeyey ilmuhu markuu caloosha hooye ka soo baxo, waa ilmo yaroo dhashay hadda, in dhegta midigta lagaga adimo oo dhegta bidixda lagaga aqimo. Maxaa u dhacay? Aadaan baa u dhacay, iqaama u dhacday, intuu doonaa la cilmi siiyey, intuu doonaba ha jiro. Maadaama maanta lagu adimay oo lagu aqimay, maxaa ku xigay? So imaamka inama hormaray markuu inoo aqimay soo masjidka ilama oran istawu. Waxa lagaa doonayay maantaad qaangaadhay ilaa maantaad ka soo dhimanayso inaad khaariji salaa ka daakhili salaa ahaato, adigoo suuqa jooga sidii qof salaad ku jira inaad u dhaqmayso. Ma aha inaad salaada gudaheeda aad ku noqoto khaariji salaa, adoo salaada ku jira inaad khaariji salaa ma inaad noqoto ma ahayn. Waxa weeyaan adigoo ku jira, adigoo daakhili salaa, khaariji salaa ka daakhili salaa, khaariji salaa ka daakhili salaa. Khaariji suuquu joogaa, salaad ku jira, oo se u suurtagelaysaa. Wuxuu ilaashanaya afarta leedabu batil qalbi, afarta qalbiga waraabiya, afarta qalbiga waraabiya buu suuqa ku ilaashanaya. Afartaasi markay suuqa ugu ilaashamaan, salaadani waxay noqonaysaa salaad ruux leh oo Ilaahay ka aqbalo, salaad la aqbalay bay noqonaysaa. Haddii kale waxay ku leedahay iyadaba ku dacweynaysaa, dayacaka Allahu kamaa dayactani. Ruba mulabin badanaa baa nabigu sal alay slam mid labayk leh, labayk allahuma labayk, labayk allahuma labayk, oo dawaafaya oo ooyaya oo kharash bixiyey oo safar galay oo dhibtamay oo mujahadooday oo loogu jawaabayo laa labayka walaa sacdayka waxajuka marduudun calayk. Inna lilaahi wayna. Laba camal baa laynagu addoonsaday. Diintu waa laba qaybood: cibaada shacaa'iriya wa cibaada tacamuliya. Cibaada shacaa'iriya ummaddu waxbay ka haysaa, cibaada shacaa'iriya ummaddu waxbay ka haysaa, laakiin laa tasax cibaada shacaa'iriya ilaa ay ka saxanto cibaada tacaamuliya. Cibaadada tacaamuliga, mucaamalaadku ilaa uu hagaago, cibaadada shacaa'iriga samaynaysa, xajkaaga iyo soonkaaga iyo salaadaada iyo sakadaada in la aqbalaa waa calaa casha shantiba ka soo baxeen. War miyay ka soo baxayaan calaa cashantiba? Miyay ka soo baxayaan haddaan mucaamilaadku ku hagaagin? Mucaamalada ma la yaqaano, soo garanayna mucaamalada. Mucaamiladu waxa weeye waa shaqada dadka aad bulshada ku dhex nooshahay, aanad khiyaamay oo been u sheegin, oo qof walba mihnad buu leeyahay, mihnadiisaasi uu daaci ku noqdo. Qof walba mihnad buu leeyahay, mihnaddaa adigu aad leedahay aad dadka ugu naxariisato, ka ganacsaday uu dadka ugu naxariisto oo aanu ka khiyaamin oo aanu been u sheegin oo aanu miisaanka ku qaldin. Warma laga mucaamaladu hagaagto. Haddii mucaamaladu xumaato, salaadaadana la aqbalay. Haddii mucaamaladu xumaato, xajkaagaa la aqbalay, adigu baa iska daala. Haddii maxaa kalada mucaamaladu kaa xumaato, sekadaa laga aqbalay inaad bixinaysa, lianna maalkaad haystaa waa xaaraan, xalaalba maaha. Maxaad seka ka bixin? Xalaal ma haysatid. Ya sodiga maaha, xagga ka keeno, xagga ka keeno, xagga ka keeno, xagga ka keeno, telefon ku keeno, been ku keeno, khiyaano ku keeno, isku dibarido, ya wax isdhaafdhaafi sodiga ku keena maaha, mucaamalo xun sodiga ku keena maaha. Waa masjid kaa go'aysaa. War Ilaahay hana naxariisto. Walaalayaal, diintaynu ka soconno maaha, diintaynan hoos u dhaadhacna waxay ku imanaysaa markaynu dadaalka diinta isu taagno, markaynu dadaalka diinta isu taagno. Ilaahayna waa ka dhaartay oo weliba dhaarta adkeeyey oo yidhi nin kastoo dadaalka diinta isu taaga lanahdiyannahum jamiica subul. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ina siiyey diin. Nebi Maxamed Ilahay wuxuu la soo diray labada daaroodba, adduunkoo keliya maaha, aakhiro keliyana maaha. Waxaa loo soo diray Nebi Maxamed waa labada daarood. Abaa Sufyaan oo seef haysta, Abaa Sufyaan waa la garanaya soo maaha, seef buu haystaa dhalaalaysa oo weliba sumaysan, yuu sumaysay, yuu doonaya inuu ku dilo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Nuurka Ilahay inuu damiyaa buu doonaya. Nebiguna garku haya, wuxuu ku leeya: yaa Abaa Sufyaan, ji'tukum bidaariin, ji'tukum wayxak wayxaka ya Abaa Sufyaan, ji'tukum bikaraamati dunya wa karaamati alaakhira. Waxaan kuu leeyahay labada daarood.
Adduunyo iyo aakhiraba inaad hesho, adduunkana kuu hagaago, aakhirana kuu hagaagto ayaan kuula imi. Markuu soo islaamay Abu Sufyaan oo islaamnimadiisa hagaagtay, labadii daarood buu helay, adduunkiina wuu helay, oo wuxuu noqday abulkhulafaa. 150 sano oo calanka islaamku adduunka ka babanayey wiilashiisaa ka ahaa, maxaan ku dhahdaa, Cumar ka ahaa adduunka. 150 sano weeye laga soo bilaabo Mucaawiya. Soo ibn Abu Sufyaan ma ahayn? Yaziid yuu ahaa. Umawiyiintoo dhan waxay ahaayeen reer Abu Sufyaan bay ahaayeen. 150 sano aade ayaa indoogsi Ilaahay siiyey oo caalamkan wiilashiisa ka talinayay. Aakhirana radia allaahu canhu dhahadee, radia allahu canhu, Ilaahay baa ka raali noqday. Waa ka adduunkiina wuu helay, aakhirana wuu helay. War walaalayaal, camalkan dacwada ee ay afarta warwareegaya meelahan aan la yidhahdo, war waa juhaladii, waxba aan aqoono, waa kuwii suu dhawatayo, waa kuwii gurguraha guryaha gargaraacaya, had qof hortaagay sidii masaakiinta dhowsanay. Wallaahi baan ahayn xuja calaykum, waxay idinku tahay xujay, qof walba oo islaama xujay ku tahay arrintaas, xujay ku tahay. Waa waxa weeye muftaax Ilaahay addoomaha usoo dhiibay oo ummadda usoo celiyey oo Ilaahay doonaya inay ku saxsan meesha ay kasoo dhacay ku noqdaan. Meeshaynu ka soo dhacnay, waynu soo dhacnay oo raqaska ku dhacnay oo arkas damfi caalam muslimka adduunka ku nool mataqaana. Salaadeenu inaanay wanaagsanayn baan idiin sheegayaa. Bilyaar iyo 600 oo milyuun oo muslim adduunka ku nool, 1 bilyaar wa 6 malyuun, 6 malyuun muslim baa adduunka ku nool. Nabiguna wuxuu inoo bishaareeyey saadiq almasduuq. Bal warkaas ku fiirsada: wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu inoo bishaareeyey 12,000 oo mu'miniin saadiqiya iimaana inay sarreeyaan mooyaane lagaba sarreyn maayo. Bilyaar iyo 600 oo milyuun oo muslim adduunku nool ma hoos baa soo sareeya? Taxt aqdaam alkufaar baynu nahay. Maxaana dhigay? Miyagaana dhigay mise inagaas dhignay? Acmaashii baan sidii intaa u qaban, mucaamalaadkeedii baa xumaaday oo mucaasharadeedii baa xumaatay. Mucaashara ma la yaqaana? Waata guriga gabadh baa u timi nabiga caleyh, waan ku dheereey baan malaynaya. Gabadh baa u timi nabiga la yidhahdo Khawlata binti Saclaba radia Allahu tacala canha. Waxay ku tiri, ninkii qabeeyey odagaa saxaabiga ahaa wuxuu igu yidhi hooyaday baad iga tahay, hooyaday baad iga tahay. Waxaan doonaya rasuulka arrintaa iga hor. Wuxuu ku yidhi sidaa uu ku yidhi baad uga tahay, waad ka furan. Waxay tiri daba rasuulka Ilaahayow, ninkaa kama maarme e xalkee gabadhaasi maxaanay uga maarmin ninkaa? Ma garanaysaa? Waxaanay uga maarmin ninkaas waa nin saxaabiya, nabigu la fadhiistaa, waxyigii baa soo degaya, wuu qaadaya, guriguu geynaya, xalaqadii buu guriga qabanaya, ilmihii yaryaraa ayaa waxay ku barbaarayaan qaala Allahu qaala rasuul. Dayday iyo mooryaan iyo jiri iyo noqon maayaan sidaynu inagu noqonnay. War ma fahmayna warkaa? Ilahayna fahamsiiye. Gabadhaasi waxay leedahay ilaah rasuulka ilah xalkeen, xal ma hayo, xalkeen, xal ma hayo, xalkeen. Way ka dhaqaaqi weyday, way ku ilaaxaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay ka tegi weyday Ilaahay koonkan iyo kaa'inaadkaba abuuray ee isagu waxna maqlayay waxna arkayay, gabadha hadalkeedii fooqa sabca samaawaat buu ka maqlayaaye, jawaab deg deg u keenay oo ah xal ummadda Nebi Maxamed oo dhan loo helay. Gabadha Ilahay muxuu soo mariyey xal ummadda Nebi Maxamed oo dhan ilaa qiyaama saaca kuwa imanaya. Xaaskiisa ku yidhahdo hooyada baad iga tahay, xalkeedii baa Ilahay gabadhaa soo mariyey inay gurigeedu ku laabato oo ninkii ninkeedii noqdo oo waxyigii aanu ka go'ay carruurta, tarbiyadii aanu gurigii ka go'ay. Ka midnaa innaga aan ka fekerin baa guriga TV u yaallaa, bal ka waa ka daaya TV wax ka waaweyn u yaallaa. Inna lilaahi oo tarbiyadii Yuhuud oo Nasaara guryaheena ka socotaa, tarbiyadii Nebi Maxamed aan uga yaabanahay baa naga daa. Kaasi waa ya waa bahal xabsano laga tegey beri hore ya oo noodana gacmo taagin, Ilaahu noo gargaaro, Ilaahu muslimiin noo gargaaro, Ilaahu keliya nooma gargaarayo. Maxaa lagu gargaaraya? In tansuru llaaha, maxaa horeeya? Kee horeysa?
Allah.
Ya shardigaa horeeya, shardigaa horeeya.